Guriga joogay jaajar mobile geliya shaqaa socdaa.
Haye.
Shaqada markuu aaday cabaar waxaa maqlay
Haye, maxaa lagugu sheegay aabbaha dhimashadiis?
Inuu god ku soo dumay.
Waa lagu sheegay, ma tagta meesha gad ku soo dumay?
Waa tagay.
Haye, adin magacaa?
Maxamed Bashiir.
Wiilkan aad arkaysid aabbihiis saaka isaga oo faraxsan ayuu kasoo tagay. Waxay ku ballameen inuu wax barto, isagana uu usoo shaqaynayo. Wax yar kadib waxaa loo soo sheegay aabbihiis inuu ku dhintay god boosaneer oo uu qodayay si wiilkan iyo caruur kale oo uu dhalay noloshooda u qurxiyo. Haddii muuqaalku uu soo gaaray, waxaa kaa codsanayaa in digniin ahaan aad usii gudbisid, maadaama mas-uuliyad daro ay ka taagan tahay dhinaca badbaadada dadka marka dhismayaasha ama boosaneerada ay kusoo dumaan, oo ah inaan markiiba gurmad loo heli karin. Walaalkan geeriyooday ee wiilkan ka tegay waqti dheer ayaa godka uu ku hoos jiray, waxaana adkaaday in gurmad uu helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ujeedaan meeshan waxaa ku dhacay wiil oo la yidhaahdo Bashiir. Waa wiil dhismo ka shaqeeyo. Sidaan ujeedaan dhismadaana ayuu kusoo dumay, dhulkan oo dhismo ka socotay ayaa kusoo dumay. Waa agagaarka eelaboorka waaye, kasoo horjeedka Hotel Peace oo ay
Muuqaalkan aad u jeedaan marka uu ku soo gaaray, waxaa kaa codsanaya digniin ahaan inaad usii gudbisid dad kale oo masaakiina oo niman injineer isku sheegay naftooda halis geliyaan digniin u noqonaa, waana laga waana qaanan karaa oo ugu yaraan wuxuu sabab u noqon karaa in hadda kadib laga taxadaro in dhalinyaro sidaan godadka hoostooda nooga dhintaan boosaneer awgii. Marka sii gudbi, waxba kaama dhibayso. Aan soo gudagalno. Godkan aad ujeedaan waa guri laga dhisayay agagaarka hoteelka Peace, Madiina Geed dhinaca xigta ama Danwadaagta. Halkaas boosaneer ayaa aada loo qodayay, waa uu dumay hal mar. Waxaa u hoos maray laba nin oo dhalinyaro ah oo ilmahooda nolol maalmeedkooda raadinaya. Ilaahay irsaaqadoodu halkaas geeyey. Waxayna kala ahaayeen nin la yidhaahdo Bashiir iyo nin magaciisa lagu soo koobay Xasan Maxamed Faarax. Xasan Maxamed Faarax dhaawac daran ayaa soo gaaray. Muuqaalka ku saabsan isagoo neeftu ay ku dhigtay oo aan nuuxsi lahayn oo dhaqaaqaynin oo biyo lagu shubaayo, Telegramka ayaan soo dhignay. Ninka kale marxuumka, Allah u naxariistee, ninka sawirkiisa uu dadan yahay aad geeska uga jeedaan waaye, waxaana magaciisa lagu sheegay Bashiir. Aad ayay u adkaatay in godka ciiddii dabooshay durbadiiba laga soo bixi. Sidaa ujeedidna dadka waxay aada ula xarbinayeen inay ninkaa gurmad sameeyaan. Fiiri mas-uuliyad darada dadka injineerada ah ay sameeyaan. Waxaa ka mid a inaysan isku dheelatirin hawsha la qabanayo iyo caqabada ka imaan karta. Taas waxay keentay in xitaa qof haddii uu hoos maro aan gurmad la helin. Bashiir qadartiisii Ilaahay ayaa meeshaas tiisi ku gooyey, laakiin xitaa gurmad waa heli waaye. Waqti dheer waxaa la dalbanaya in loo gurmado. Dadka ayaa gacantooda, saaxiibadiis ayaa aada uga sabri waayey, gacanta ula tagay, falay ba soo saaraya carada. Laakiin waa goorma? Waxaan hore idinkugu sheegay dhismo kale oo dumay bishii hore dhammaadkeedii in gurmad la heli waayo. Marka khatartan muhiim waa in wax laga qabto. Ma jirto isla xisaabtan, inkasta oo dowladdu ficil ay samaysay, weliba booliiska waxaa gacanta lagu dhigay injineerkii dhismahan dhisayay. Xabsiga degmada Wadajir ayuuna ku jiraa. Waxaanan aniga kale xaqiijin karin in lasoo dayn doono, inuu ku jiri doono isla xisaabtan saxa nafta go'day loo xisaabin doono, maadaama mas-uuliyadda isaga uu qaadanaya, inkastoo qadarna ay jirto. Boosaneerka dabcan ma ahayn boosaneer markaas ay saxaro iyo wax un ku jireen. Waa dabcan dhul la dhisaayay oo boosaneer loogu talagalay oo hal mar dumay, dadkii kusoo dul habsaday. Aad iyo aad bay runtii u leedahay xanuun. Waxaa la sheegay marxuumka in isagooba naf dhul la dhicin laga soo bixiyey meesha oo xaalkiisii uu adag yahay, halka Xasan Maxamed Faarax oo ah nin dhaawac uu kasoo gaaray oo neef qabatoomayna hadda lagu daweynayo mid kamid isbitaalada magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Madiina. Booliiska waxay sheegeen in su-aalo aada u badan la weydiinayo injineerka. Injineerka ayaa si hordhaca u sheegay, sida warar madax bannaan ay xaqiijinayaan, in waxa qadar ay yihiin, aanay ahayn qof gaar ah qasdigiisa ama wax qof loo ciqaabi karo, maadaama ciidda halka laga qodayay ee boosaneerka loogu talagalay mar qura ay duntay, taasna ay keentay inay labadan dhalinyaro oo qaybtan iyagu qaabilsanaa ay u hoos maraan. Sawiro iyo macluumaad intaan ka badan waxaad ka heli kartaa Telegramka. Tan kale laakiin aan si gaara carabka ugu adkeyna waxay tahay in dhismayaasha iyo sidoo kale sarahan tirada badan ee dhaadheer iyo boosaneeradanba hadday dumaan aanay jirin magaalada Muqdisho cid gurmad u samayn karta. Cagaf cagaf bisa loo soo diraa, cagafkii dhulka muu Kugu simaa masuu kusoo bixinaa? Ilaa cagaf waa mid gala adoo ku hoos jira dhismo hoostiis. Ma waxaa xal kuu noqon kara cagaf in hoos lagu geyo? Waa lagu sii baduujinaabe. Meeshii duleelka yareed aad hawo ka helaysa xitaa cagafkaa kaa xiraaya, waa ku dhimanee. Waa in loo helaa dad u tababaran sectionkan gaarka, maadaama horumar sameynaysa magaalada Muqdisho, sarihii ay dhedheeraadeen, dhismayaashii horumar sameynayaan. Waa in dhinaca kale la helaa horumar, tadawur uu jiro waaye. Badbaadada dadka, safety is number one. Maba lahanba